Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Januarina waa 20 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerar qaraxyo ku bilowday oo ay dad fara badan iyo weliba saraakiil ciidan ku dhinteen oo ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay weerarkaasi sida uu u dhacay iyo weliba ilaa iyo haatan tirada dhimashadu inta ay marayso. Saraakiil ciidan iyo weliba ciidamo aad u tiro badan ayaa halkaasi ku dhintay, iyo xogihii ugu dambeeyey qaabka weerarkaasi u dhacay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba cidda haatan gacanta ku haysa magaaladaasi uu weerarku ka dhacay. Labadii sarkaal ee ugu sarreysay kooxda Fano ee Axmaarada u dhaqaaqda oo la toogtay iyo weliba qaabka loo toogtay oo dad fara badan ka yaabiyey, iyo xaaladda deegaanka Axmaarada oo qasanayaan eegi doonaa, iyo cidda la tuhmayo inay toogashadaasi u geysatay labadaasi mas-uul ee Axmaaradu ay ku dhaadan jirtay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sameeyey magacaabistii la sugayey ee dhanka xukuumaddiisa, waxaana uu magacaabay xubno sarsare oo ka mid ah xukuumaddiisa. Cidda kasoo dhex muuqatay iyo weliba inay Soomaali ku jirto ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi saaka aroornimadii hore lagu qaaday weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda argagixisada ah ee Shabaabku ay soo qorsheeyeen. Weerarka ayaa lagu qaaday xeryo ay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ku lahaayeen degmadaasi oo ahayd degmooyinkii dhowaan ay ciidamada dowladdu kala wareegeen kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa halkaasi ku geeriyooday saraakiil ciidan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda oo ku sugnaa xeryaha la weeraray ee qaraxyadaasi waaweyn lagu weeraray. Laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay sida xoguhu ay tilmaamayaan afaafka hore ee ciidamada guud ahaanba xerada ay deganaayeen. Waxaana halkaasi saraakiisha ku dhimatay ka mid ah taliye ku-xigeenkii ciidamada Danab, Taliye Tuur, oo ku sugnaa xerada weerarka lagu qaaday, iyo weliba ciidamo kale oo ilaaladiisa ka mid ah. Sida ilaa iyo haatan ay wararku sheegayaan, waxaa halkaasi ku shahiiday wax ka badan 30 askari oo ciidamada dowladda ah iyo weliba qaar ka mid ah dadka deegaanka oo halkaasi ku sugnaa islamarkaana wehelinayay ciidamadii la wareegay gacan ku haynta deegaanadaasi oo dhowaan laga xoreeyay kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ma aha markii ugu horreysay ee argagixisadu ay weerar ku qaadayso noocan oo kale ah ciidamada ama guud ahaanba fadhiisimada ciidamada ku leeyihiin goobaha laga xoreeyey ee ay isaga carareen. Waxaana dhowr maalmood ka hor ay weerarkan oo kale ah ku qaadeen degmada Xawaadley oo ciidamada dowladdu fadhiisin ay lahaayeen ay weerarkaasi ku qaadeen oo ay halkaasi ku dileen sarkaalkii haystay ciidamadaasi iyo weliba saraakiil kale oo goobtaasi ku sugnaa. Inkasta oo ciidamada dowladdu ay kasoo argoosteen markii dambe weerar guud ahaanba ay ku qaadeen oo rogaal celisaha ayna kasoo celiyeen gaadiid iyo weliba hub ay ka qaateen gudaha xeradaasi ay weerarka ku qaadeen. Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay argagixisadu marar fara badan isku dayeysaa in ay weerar ku qaado xeryaha dowladda, weeraradaasi oo u badan qaraxyo. Waxaana la sheegay in saaka aroornimadii hore ay weerarkaasi qaraxyada ku bilowday ku qaadeen xeryaha ciidanka ee degmada Galcad. Galcad ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ciidamada dowladdu ay kala wareegeen kooxda argagixisada ee Shabaabka maalmihii lasoo dhaafay deegaanadii dhowrka ahaa ee ciidamadu ay gaadheen. Waxaana halkaasi xarumo ku lahaa ciidamada Danab iyo weliba ciidamada dowladda ee militariga iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waxaana haatan la sheegay in degmadaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Argagixisada ayaa markii uu qaraxyadaasi ay dhaceen kadib waxa ay weerar toosa kusoo qaadeen degmada, waxaana ay doonayeen inay la wareegaan, balse ciidamada dowladda ayaa jilibka u dhigtay markii dambe oo iska caabiyey weerarkii tooska ahaa ee ay soo qaadeen. Waxaana halkaasi haatan ku sugan ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya. Kooxihii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in ku dhowaad ay halkaasi kaga carareen meydad gaadhaya 70, ayna guud ahaanba markii dambe ku laabteen goobihii ay ka yimaadeen, iyadoo halkaasi haatan laga bilaabay howlgallo dhanka cirka ah iyo weliba weeraro toosa oo la filaya ciidamada dowladdu in ay ku rogaal celiyaan kooxdaasi oo ay ku qaadaan. Saraakiisha qiimaha badan ee maanta ku shahiiday qaraxyadaasi waxaa ka mid ah Gaashaanle Xasan Maxamed Tuur, taliye xigeenkii ciidanka Danab, waxaana guud ahaanba geeridiisa ka tacsiiyey mas-uuliyiin iyo weliba xubno sare oo dowladda Soomaaliya ka mid ah, iyagoo guud ahaanba geeridiisa ku tilmaamay inay tahay mid aada looga naxo, balse waxay sheegeen in guud ahaanba halganku socdo, saraakiil iyo weliba geesiyaal badanna lagu waayi doono sidii ay shacabka Soomaaliyeed nabad uga heli lahaayeen argagixisadaasi dhigmiiratada ah ee muddada dheer.
kusoo dhex dhuumanaysay. Waxaa ka mid a dadka ka hadlay ama guud ahaanba ka tacsiyeeyey Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana uu guud ahaanba sheegay inuu ka tacsiyeynayo qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba xoogga dalka Soomaaliyeed geeridaasi ku timid. Allaha u naxariistay ee Gaashaanle Xasan Maxamed Tuure oo halkaasi ku geeriyooday maanta qaraxyadaasi ay kooxda argagixisada ahi ku qaadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Alle uga baryayo marxuumka in uu shahaadadiisa ka aqbalo oo guud ahaanba uu jannooyinkiisa ku marti qaado. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka ka tacsiyey ergeyga dhanka abaaraha u qaabilsan Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isaguna ka tacsiyey guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geeridaasi ku timid Allaha u naxariistee gaashaanlahaasi. Waxaana ka mid ahaa qoraalkiisii uu soo dhigay barta Facebook: Allaha u naxariistee Gaashaanle Xasan Cismaan Tuure, taliye xigeenkii ciidanka Danab iyo saraakiil kale oo ciidanka ah ayaa ku shahiiday weerarkii gaadmada ahaa ee argagixisadu ay kusoo qaadeen degmada Galcad. Xasan waxa uu ahaa geesi aan xabadda ka gaban, lafdhabarna u ahaa dagaalka argagixisada. Cadowgu tab isku mid ah ayay ciidankii ku leynayaan, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kasta oo ay haataba dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka ayay dowladdu sheegtay inaanu marnaba hakan doonin, si kasta oo saraakiil iyo weliba geesiyaal fara badan loogu waayana hore loo socon doono. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay guule isdaba jooga waxay kasoo hoyanayeen fariimaha hore ee dagaalka, waxaana argagixisadu ay u muuqdeen kuwo guud ahaanba ka cararaya bidhaanta ciidamada dowladda. Waxaase dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ay sheegeen in loo baahan yahay ciidamada dowladdu in ay feejignaadaan oo meelaha ay la wareegaan guud ahaanba ay halkaasi u toogahayaan ama ay ka feejignaadaan weeraro ka imanaya dhanka argagixisada, weeraradaasi oo ah kuwo fulinimo ah oo markaa ay meeshaasi isaga baxaan kadib ay qaraxyo iyo weliba arrimihii lagu yaqaanay shacabka Soomaaliyeed ay ku dhameeyeen ay halkaasi ka bilaabayaan, iyaga oo aan si toosa isaga caabin karin ciidamada dowladda, foolka foolna aanay guud ahaanba ugu babac dhigi karin, balse doonaya in ay u soo dhuumtaan. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaaraya dhanka waddanka Itoobiya waxa ay xoguhu tilmaamayaan in la toogtay laba ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmarada iyo weliba xubno ka tirsanaa kooxda Fano oo ku sugnaa magaalada Gondar ee deegaanka Axmarada. Waxaana halkaasi la sheegay inay toogashadaasi geysteen kooxo aan haybtooda la garanaynin. Labada sarkaal ayaa guud ahaanba lagu dhaawacay weerarkaasi, waxaana la sheegay in haatan lagu dabiibay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaaladaasi Gondar, xaaladooduna ay aada u adag tahay, iyagoo laga toogtay labadooduba xabadka iyo weliba qoorta, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in baadhitaano la wado, islamarkaana kooxaha weerarkaasi geystay ay soo geli doonaan gacanta sharciga, waa siday dowladda Itoobiya sheegtay. Balse tuhun fara badan ayaa kasoo baxaya in weerarkaasi ay geysteen isla xubno ka mid ah kooxdaasi Fano oo haatan kasoo horjeeda guud ahaanba dowladda Itoobiya, dooneysana inay bilowdo gooni ugoosod iyo weliba arrimo kale oo ay doonayaan inay fallaaga ku noqdaan sidii kooxdii TPLF oo kale. Si kasta oo ay haataba magaaladaasi Gondar ayay weeraro kala duwan oo noocan oo kale ah horey uga dhaceen, iyadoo in badan lagu bartilmaameystay dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaaladaasi marar fara badan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa weli sii wada magacaabista xubnaha sare ee dowladdiisa, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey magacaabis dhanka wasiirada. Dr Girma Amante, wasiirka beeraha, ayaa loo magacaabay. Injineer Habtamu Tagaye, wasiirka macdanta, ayaa sidoo kale loo magacaabay. Alemu Sime, wasiirka gaadiidka iyo saadka, ayaa loo magacaabay. Alem Tesfaye isagana waxaa loo magacaabay madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha gudaha. Si kasta oo ay haataba, waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu magacaabayaa kolba dhowr wasiir oo guud ahaanba xukuumaddiisa ka tirsan. Arrintaas ayaa loo arkayaa in uu ra-iisul wasaaruhu ku qancinayo qaar ka mid ah dadka ay ku kala aragti duwan yihiin dhanka siyaasadda. Waxaana weli laga dhur sugayaa guud ahaanba magacaabista iyo weliba xilka qaadista lagu sameyn doono xubnaha ama guud ahaanba madaxweyneyaasha dowlad deegaanada, arrintaasi oo ah mid si weyn dhegta loogu taagayo guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.